Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu munaystay dhul barwaaqo leh. Waxa uu noogu deeqay goob ay taallo nimco walba. Halkan waxaan u soo booqday oo aan booqasho ugu yimid mid ka mid ah beeraha waaweyn ee ku yaalla degmada tan. Geedkan aan gacanta ku hayo waxaa lagu magacaabaa babaay. Waxaa si aad ah looga isticmaalaa guud ahaan dalkeena. Babaaygu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha inta badan aynu adeegsanno. Caafimaad ahaan uu u fiican yahay, si la mid ahna siyaabooyin kala duwan ayay ummadda Soomaaliyeed u isticmaalaan. Waxaan kuu soo gudbinayaa sheeko ku saabsan babaayga. Haddii aad hore u ogeed in waxyaabo kala duwan ay leeyihiin kheyraadku Ilaahay nagu manaystay oo Afgooye ama beeraha kala duwan ka baxa, sheekada tan waxaa igaga soo baxday mid la yaab leh. Waxaa ka mid ah waxyaabihii aan halkan kula yaabay in babaayga uu kala leeyahay babaa Shiinees iyo babaa Talyaani. Maxaad ka ogtahay sheekadan? Waxaa nooga warbixisaa inta bilooyin uu qaatay iyo brosesyada kala duwan uu soo maray.
Kuwa waa biyaa la siiyey, waa la koriyey, kushiimaa lagu shubay. Waa ujeedaa saan ay tahay hadda wuu bislaada, waa cunitaan oo keliya. Marka hadda waa cune midhahaasaa, haddana isla midhahaasaa qalajinay, isla ayakii haddana abuuray. Mar alle markaa ayaka abuurto oo midhaha saas camal dhulka abuuridii, biyaha ku shubay, soo baxa marka.
Isla mirahan.
Isla mirahaas laftigooda babaay kale kuu aadana. Waa nimcada Ilaahay, waa mirahaasaa soo baxaayo, geedkii kuu saaran yihiin, haddana waa bislaanaa. Laakiin kow waa inaa horta qarash gelisaa, biyo, daawooyin, kushiimo. Adiga sember waa dhowre, waxaana la dhowrin amba waxaan la dhaqaaleyn beebee ma lagu cunaa? Wax walba dhaqaale u baahan sooma? Laakiin isla mirihiisa saa wato, wax dibadda laga keenaya xataa maaha.
Wax aad raadinayso oo mar kale suuqa gal iyo aadna soo laalaabanayso Maahaba.
Maya. Asaa waaba kana, asaa wato, waa kana miraha.
Kana qalajinay bise.
Asiga le waa bes, waa talaalaya marka. Maya, waa talaalaya bes, shibaa ka leedahay marka. Waxaa arkaya marka 2 bil kadib asoo fag soo dhahay, 8 bil markuu gaarin asoo kuu daatay. Maya, Shiinees waa kan.
Ka Shiinees waa. Kuwa kale Talyaaniga iyo see lagu fahmaya iyaga?
Talyaani beerta Talyaani kuma yaallaba. Hadda kan Shiinees waaye, laakiin Talyaaniga waxay jiraan beeraha kale. Waa dheer, wuu dheer yahay. Shiineyskana wuu gaaban yahay. Dhalma ahaan haddii la dhahana kana kule, maxaa yeelay hadda saana u wadaa dhalmada, wuu iska wadaa marka 7 bilood ku dhalaa kan. Talyaanigana wuxuu ku dhalaa 8 ilaa iyo 9. Ubaxi waa kanaa, waa aragtaa.
Kan.
Haa, ubaxaas hadda bay waa.
Babaay waa saana babaay ku yahay.
Saasuu ku yahay, wuu weynaana, isdaba joog waa marka, ma guraayo, maalin kasta guro waa marka.
Meequu jira kan sanaftirkiisa?
Kan babaayga laftigiisa yahay. Maya, babaayga bilooyin, laakiin geedka dhanaaba wuxuu yahabo 8 bil, 7 bil waa.
8 bil, 7 bil.
Geedka dhan waa ku cunaya.
Kadib waa la cunaa, ku kala haddana la beeraa.
Haa. Haa, ku kale maxaa u beeray? Asaa kuu dhalayo. Asaa ilaa iyo 2 sano ilaa iyo 3 sano bes, wixii ka badiyo duqu noqaa.
Waa arkay. Waaya. Kan hadda tusaale hadda wuu bislaaday, waa cunnay, mirahan waa la qaadaa, waxaa la geenayaa meel ama qalajis, waa un qalajinay.
Mirahaas haa. Waa haa, waa adiga 2 maalin camal qoraxdaas hadday ku dhacdo, isla ayakaa haddana abuuray caadi saa camal waxaa ugu suubinaya waswaas, waa abuure, maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa fariin u diray?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u diri lahaa dalkiina, dalkiina Soomaaliyeed ya nimco Ilaahay wuu dhigay, khudaar wax walbo dhul Ilaahay wuuna siiyey, inaan tacbanno khudaarteennan aan ka midho dhalinno, sidii beeraheenna oo kale, sida moos, cambo, sisin, khudaar. Hadda beeraha ayakaa kala ah, xataa beer xareed ah oo roob sugayso iyo beer waraabe waa. Hadda xareeddii webiga hadda badanaa mar ma imaado, marna waa imaadaa, sax. Xareeddoo kale sisin, galey, masagaa lagu tacbadaa, dadaa ku nool reer miyi ah. Okay, anigii khayraadkan Ilaahna siiyey, webigana siiyey, nimcadaana siiyey, haddii haddana oo dad aan sii tuugsano oo aanan kaalma u baahannahay, gargaar UN macaawinaha noola keeno, wallahi waa ayaan dara. Waxaan dhihi lahaa bes nimcadan Iyo haa, hadda haddii aniga babaaygan aan haysto, galeyna aan haysto, oo kabsar, makaroni, waxaas dhan aan haysto, raashinkiina isla waddankayga oo iga baxay, babaaygaygana aan haysto, maxaa kaloo u baahnaa karaa marka?
aan tacbanno.
Neef lo ama neef geela ama maya, neef lo ama ari inaan soo gato, caanahaas aan ka laysta bes lewa. Markaas dibad dhan wax ma ugu baahna markaas.